Magaalada Hargeysa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka mid ah xisbiga mucaaradka Wadani. Wafdigani oo ka kala yimid wadamada Iskandinafiyaanka iyo weliba Maraykanka, waxaana si mugle magaalada Hargeysa ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana ugu horreyn madashii soo dhoweynta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, kaasi oo wafdiga ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Oo runtii iyakuna u yimiday si ay uga soo qayb galaan shirka dhacaya oo muddooyinka muddo gaaban inaga hadhay. Sidaa la wada sheegay, waa dhowr waddan bay wafdigu maanta ka socdaan. Uu kow ka yahay Finland, Sweden, Denmark, Norway iyo Maraykanka, oo runtii ay ka kala yimaadeen, iyadoo ay wafdiyadu Sabtidana qaar imanayaan, Axadda qaar imanayaan, Jimcaha berri qaar imanayaan. Waxaan mar walba howlwadeennada xisbiga oo aan ugu horreyno mas-uuliyiinta xisbiga, mar walba waxaanu heegan u nahay oo aan soo dhoweynaynaa madaxda qurbaha nooga imanaysa.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida wafdiga la soo dhoweynayey.
Dimuqraadiyadeennii aanay weli waddadii la rabay sidii la rabay aanay u qabsan oo ay weli liiqliiqanayso. Marka waxaan leeyahay, waxay noqon doontaa in aynu farta dhexda ka qaniinno ama 25-kaa sannadood horumarkaa aynu gaadhnay uu noqdo hal bacaad lagu lisay haddii aynaan maanta qabanin oo aynaan maanta waddada dhabta ah ee ay leedahay dimuqraadiyaddu aynaan u istaagin. Waxaan halkan baaq dheer iyo mid gaabanba ugu dirayaa walaalahayga reer Somaliland. Waxaan leeyahay, maanta waa inaynu difaacno dimuqraadiyaddeenna, innaga oo ka gudbayna oday oday iyo reer reer oo u gudbayna axsaabta qaranka. Waxaan leeyahay, aynu kor isugu taagno.
Inaan iskugu wada nimaadnana aad noogu baaqdeen ayaan maanta idinku nimidnay, annagoo dalalkaa hore loo soo sheegay ka kooban. Ujeeddadayaduna ay tahay sidii aan xisbiga isbeddelka cusub uu isku diyaarinayo iyo hoggaanka cusub ee loo cimaamadayo iyo sidii au isbeddel muuqda oo ay dadku ku soo hirtaan.
Salaamayaa reer Somaliland iyo reer Wadaniba meelay joogaanba. Kolley hadalka waa la dhameeyey. Aadna waxaan ugu faraxsanahay sida qiimaha badan ee naloo soo dhaweeyey, madaxdii Wadani noo soo dhaweysay, marwooyinkiiyo madaxdii ragga ahaba intaba. Marka hadalka waa la dhameeyey. Salaamantii.
Shirkaa golaha dhexe ee imanka muddaysan ayaanu u nimi inaannu xoojinno dimuqraadiyadda xisbiga dhexdiisa iyo dimuqraadiyadda Somaliland guud ahaanba. Waxaanu u nimi inaannu la jaan qaadno istaraatiijiyadda cusub iyo isbedelada xisbiga ka dhex socda. Sida runtii annaga dadka qurbaha mid baa walaac weyn ku hayo, waxa weeye dal yaroo go'doona oo aan cidi aqoonsanayn, oo dhaqaale ahaanna go'doona, siyaasad ahaanna go'doona. Arrinka ugu weyn ee reer Somaliland u yaallaa cid kasta iyo xisbi kasta yihiinba waxa weeye in go'doonkaa dalka laga saaro.
Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daariq, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.